النعمة الكبرى هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله.
Markaska Macalin Moxamed Cadde oo ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa lagu dhigay munaasabad weyn oo lagu weyneynaya dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadda oo ahayd mid aad u qurux badan, si wanaagsanna loo soo diyaariyey, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulaha guud ee markaska oo ah Macalin Maxamed Cadde iyo jameecadiisa. Waxaana munaasabadda lagu casuumay mashaa'ikh, maadixiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxayna mashaa'ikhdu soo jeediyeen siirada nebiga iyo marxaladihii ay soo martay dacwadiisu. Sidoo kale maadixiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa akhriyey madaa'ix aad u qiimo badan oo lagu ammaanayay nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waataa Imaamulbuusiri uu leeyahay: lamaa daca allaahu daaciinaa lidaacatihi biakrami rusli kunnaa akrama alumami. Saasuu leeyahay. Marka ummaddan khayrka faraha badan leh waxaa sabab u ahaay ay darajadaas ay ku gaartay nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa nagu habboon in aan rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam aan u xafladayno oo aan ku faraxno ee aan ku faano. Alla subxaanahu wa tacaalaane waana amariyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankan ugu amray: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Marka in aan rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam aan ku faraxnane Alla subxaanahu wa tacaala ayaa haddana na amray, ayadoo mar kasta annaga ee nagala rabo inaan ku faraxno, aan ku faano xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam, maadaama rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam aan ka helnay inaan noqonay ummadaha ummadda ugu khayrka badan leh. Wuxuu dhahay sheekh la dhihi jiray Abulcabaas Almursi, sheekhaas wuxuu yidhi: alambiyaau calayhim asalaatu wasalaam ilaa umamihim cadiya. Ambiyada, nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee, ummadahooda waxay u yihiin cadiyo, siismo ayay u yihiin. Wa nebiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalama lanaa hadiya. Nabigayna laakiin annaga wuxuu noo yahay hadiye ayuu noo yahay, ayuu dhahay Sheekh Abulcabaas Almursi.
Maxaan u nimida ma taqaanaa? Linajtamica, waxaan ku soo aruurnay oon ku soo kulannay yah calaa farxati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga faraxiisaan ku soo aruurnay. Maxaad u malayhe dadka murugtu qabahayso oo balaayadu qabayso marka bisha mawliidka la gaaro? Dadka balaayadu qabahayso oo xanuunku qabahaayo maxaad u malaynaysaa? Faman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaa'un. Fiiri, qofka rasuulka cay u quura, qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sha'niga nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku hareeraysan, sawaa'un kaanat ayaamuhu wa sawaa'un kaanat amaakinuhu wa sawaa'un kaana shamaa'iluhu, kullun yatacallaqu bijaanibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii yaso oo yasid ay ka gasho, yah, waxa la dhahaayo asaa og. Yah, dadka nabiga caayeen calayhi salaatu wasalaam oo caayeen nabiga sala allahu calay wasalam oo cay jireen, waa la dili jira. Adiga dhiiggooda haduraa laga dhigi jiray. Hadur waxaa la yidhaha dhiigga aan laysku qabsahaynaa la yidhaha, oo laysku soo hadhow aan laysu haysanoo layska aargudahayn. Dhiiggiisa haduraa. Ibnu Xadala ka mid aha, wuxuu ahay kacbaduu ku dhegan yahay la dhahaa ninkaas.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo aad u dhibi jiray ninkaasaa Kacbada lagu dilay. Ka waran, Kacbada ha la dilaa la yidhi, ha la toosiyo, waa la toosiyey, ma fahantay ah?
Marka waxaana laga rabaa oo caqiido noo ah rasuulka waxaa loo soo diray inay ahayd birafci alcadaabi can ilkufaar. Maxaa yeele Ilaahay raxmatan lilcaalamiin uu soo diray. Gaalada xataa waxay ku joogaan ixsaanka suubanaha salawatullahi wasalaamu calayh ay ka heleen. Rasuul Maxamed hadduusan ahaa lahayn waa la cadaabi lahay, maxaa yeelay Ilaahay waaxid waayay diidan yihiin. Haddana korkaynay diyaarada ku wataan may rabaanay maraan. Birafci alcadaabi can ilkufaar yaa rasuulka loo soo diray, saas darteeday ku heleen quruxdaas. Waxaa kaloo loo soo diray wa birafci alcadaabi can ilmu'miniina fi daarayn, mu'miniinta inuu daaru dunyaa wa daaru alaakhira oo cadaabka ka koriyo a loo soo diray.
مقامك محمود ونتال محمد ورب العلا محمود زمك أحمد. الله لنا بدا على الله ورزلك الرحمة نور الخلق رحمة فجئت الرسول لقى تيم رسل سيدا.
وميلاده نعمة الرحمة، فعيد به المؤمن استبشرا. وسلم على حبيبي محمد، فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا. وسلم على حبيبي محمد، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. Haddii dunida la duubo la daahi maayo, dad iyo duunyaba haddii yowruu caddeeyo, dambeyntii aakhiro lagu daahi doono. Allow degma nooga yeel daartii Firdowso. Rasuul Allahi salla Muxamed yaa Rasuul Allahi salla. Haddii jira noo timaadoon joogsan weyno, jirkayna dhammaan haddii laga jiido ruuxa, jocorta haddii la keeno jaaf la siiyo, Jamaal Nuurow jidkiisa lowna qaadsi. Rasuul Allahi salla Muxamed yaa Rasuul Allahi salla.
إني أعن أعن إني أعن أعن لأرض دبجدا، لأرض دبجدا. ربي صل على يا ربي صل على الله نور الرسول يلوح، نور الرسول يلوح، في دورها لو أراها، في دورها لو أراها.
صل على
يا ربي صل على من عز الفقار الجاه،
عز الفقار.
على تمام تلسم تركان حسين تبتان خلافنا جندي تغيني هتترى على خير. على تمام تلسم تركان حسين تبتان خلاف يا جندي تغيني على خير.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo khatimay maamulaha guud ee markaska ay munaasabaddu ka dhacaysay, Macalin Maxamed Cadde, waxa uuna jeediyey kelmado isugu jira duco iyo mahadcelin.
Mashaa'ikhda meesha noogu timid iyo inta nagala soo qayb gashay xafladda suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Adduunya aakhira kaamil Allah idin siiyo. Waalidkii idin dhalay cizi sharaf Allah siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta nool iyo annakana ciribta Allah noo suubiyo. Islaamka wixii dhiban dhibka Allah ka bixiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intii jiran Allah aafiyo. Inta safar Allah nabadgeliyo. Waana jeceshiin, waana idin jecelnahay. Maxabatu rasuulilaahi isugu nimiday, Ilaahay ha noo daa'imo. Istiqaamadayna Allah nagu toosiye, Ilaahayna daa'im ha nooga dhigo. Allah nala goobgeeyo, cirabtayna Allah suubiyo. Waa mahadsantihiin, haddana waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo.